Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad aafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wax kastoo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij aada iyo aada u xasaasiya. Runtii waxaan idin wadaa arrin aada iyo aada u xasaasiya, taas oo ay maleegayaan maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland oo ay doonayaan inay fuliyaan maalmaha fooday nagu soo haysa. Haddaba fadlan intaynan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe noo dhahda channelkeena, lana sii wadaagto saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Like-tu waa noo dhiirigelin, wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Saynu ogsoonahay, maalmihii aynu soo dhaafnay ama labadii casho ee u dambeeyey, xaaladaha ku saabsan maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland aada iyo aad ayay hawada isugu shareerayeen. Marba marka ka dambeysana xaaladdu way kusii adkaanaysa, kadib markii Qaramada Midoobay ama United Nationku ay ka fadhiisteen, go-aano ad adagna ay ka soo saareen. Runtii go-aanadii ay ka soo saareen way ka duwan yihiin go-aanadii horey ay u soo saari jireen Midowda Yurub ama reer Galbeedka. Runtii waxay soo saareen go-aan adag oo weliba amara, aan ahayn wax baryo baryo ah iyo wax la suubaa salaaxayo, ee ay ahayd arrimo waaweyn oo xasaasiya. Ugu dambeyn waxay soo saareen in maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay si dhaqso ah uga baxaan gudaha Gooja Cadde, ciidankoodana ay geeyaan Og, kadibna miiska wadahadalka ay yimaadaan haddii ay wax tabanayaan. Qaramada Midoobay waxay la wadaagtay oo kale garaadada SSC ama garaadada Khaatumo State of Soomaaliya ayay la wadaageen. Hase ahaatee garaadadu way aqbaleen. Intaa kadib maxaa dhacay? Muuse Biixi waraaq ayuu si hoose ugu gudbiyey beesha caalamka ama Qaramada Midoobay, isaga oo ka cabanaya ama isaga oo cataabaya oo leh: "Ani haddaan baxo, yaa damaanad qaadaya ciidankaygu inay ka badbaadayaan ciidamada intaa la eg iyo tiknikada intaa la eg ee dul fadhida?" Hase ahaatee beesha caalamku waxay ka saxeexeen garaadada in aysan wax weerara aan lagu qaadi karin maalmaha yar ee ay ku baxayaan. Haddaba maxaa soo kordhay oo saa'ida? Waxaa soo kordhay maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland waxa ay maleegayaan in ay weerar ama attack ay soo qaadaan 12-ka bisha, 12-ka bisha oo ah maalinta ay uga bilaamanayso in ay ka baxaan gudaha Gooja Cadde. Hase ahaatee weerarkan ay qorsheynayaan waa weerarkoodii kaba dambaysta ahaa, iyaga oo isku dayaya markaas in ay u suurta gasho damacooda qalafsan. Waxay kaloo doonayaan marka ay soo qaadaan weerarka in ay yiraahdaan: "Waana lasoo weeraray oo waxaana soo weeraray jamaahiirta SSC", oo ay doosha oo ay ku andacoodaan inay yidhaahdaan: "Iyaga ayaa weerarka soo bilaabay, annaguna waan isdifaacana." Hase ahaatee damacooda qallafsan uma suurtagelayo, waayo sababtoo ah waxaa markhaati idinku filan intaas oo goor oo dagaallo hore ay dhaceen oo weeraro hore ama gaadmo ah ay soo qaadeen, intaba way ku jabeen. Hase ahaatee hadda waa last gamekii ay isku dayayaan inay weerar soo qaadaan 12-ka bisha, waa Arbacada ayaan u malaynayaa. Dhinaca kale jamaahiirta ama ciidamada xaqudirirka SSC iyo ciidamada Hiil Walaal ayaa markasta heegan buuxa ku jira sidii ay isaga difaaci lahaayeen maleeshiyaadka. Iyagu marna weerar ma aha, difaac ayay ku jiraan, guryahooda iyo shacabkoodii dadkooda ayay difaacayaan. Haddaba ballankeennu waa 12-ka bisha oo ay uga bilaabanayso maleeshiyaadka jabkoodii koowaad ama maalintii koowaad ee ugu horeysay ee 7da casho loo tirinayo. Fadlan haddaad la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe noo dheh, siina share garee. Taniintan ka kulmi doono, fi amaanillah.